Kulankan oo uu guddoominayay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa si rasmi ah loogu furay kalfadhigii 43aad ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu kalfadhigani furmayaa xilli golahu kasoo laabtay fasaxyadii uu sababay xanuunka COVID-19. Ajandaha kalfadhiga ayaa mudanayaasha loo qeybiyey, waxaana uu guddoomiye Baashe xildhibaanada fadhiga kasoo xaadiray ku wargeliyey in doodaha ajandaha kalfadhigu bilaabmayaan maalinta beriya, sidaas darteedna ay mudanayaashu si ballaadhan usoo akhriyaan ajandaha loo qeybiyey ee kalfadhiga 43aad, islamarkaasna ay dib isugu soo laabtaan doodaha kalfadhiga.
Maanta waad soo akhriyeysaan doodda ajanduhu, berri bay bilaabmaysaa. Guddiyada shuruucda ay hayaanna ee halka ku qoran, Isniinta waxaa laga rabaa inay guddi kastaa soo wareejiso, xogeynta ku wareejiso. Haddii lasoo wareeji waayona toos baa loo gelayaa. Berri baa laga doodayaa. Fadhigu waa xidhan yahay.